Maxaa de qof soo koraya male, wixii dadkii waa wareysanay, waa dhamaaday soomaa. Dad gabdhaha iyagina waa xishoonayaan oo malaynaya mise waa kala mashquuleen.
Faaraxyadan maxay soo dooneen?
Faaraxyadan jaaniskay ka faa'iideysan oo idinkaa hadlayn.
Faarax waxa waaye habeenkii jimcaha xataa ma naga qaleynayo, adduunka dhan inaa ooga gurna waaye, walaahi wax kale male.
Anina meeshaana fadhiyaa, gabar Bitcoin ka hadlaysaa sugooyaale.
Lii Bitcoin anigu waa kula dirirsan.
Ah, wa sheekadaanaaba idiin daarayaaba, sug, ladies night.
And I got all my sisters with me. And I rock this time. Oh, this is ladies night. Oh, what a, oh, what a, oh, what a
Soo baxa, soo baxa.
And the feeling's right. Oh, this is ladies night. Oh, what
Yaa aawo gabdhihii dhihi jiray suuqaan suuq rageed maaha iyo bootadii la waday, maxaa ku dhacay? Hadda waa wada cabsanaysiin markii garoonka dhan ladiin furay. Fulinimada iska dhaafa sheekadaaneet. Waxaa waaye lacagaa la rabaa meeshaan in laga suubiyo. Asma suulkaa taagoo saaya hadalka hadal suulkaaga mariba anige suul cad xataaba ii taagtaba. Anyway, waxaa idin dhihi lahaa Bitcoinkan hoos ka siiya. Adigana gabdhaha hadda cusub trading iyo waxaasita way ku wareerayaan, waqti uma hayaan. Gabdhahan inta Bitcoin bara, taariikhda lacagta bara is very easy. Hadhow markaas ita fulinimadii iyo waxaas dhan buu baaba'ayaaba. Waxaa waaye markii adiga la cabsanayo suuqaan la garanayn markaas ita le waaye markii la hadli karin. Laakiin mar haddii Bitcoin la barto yaa oo shitcoin kaaneta la caynayo, wax cabsanayo male, waa lasoo wada boodaa. Hay, so fulinimada iska dhaafa, welcome.
Lii foodada naga daa walaalo, halka habeen aan kaa baashaaline.
Haddii maxaa waaye naxariis dadka ay ku hadli waayeen, foodo inay ku hadlaan waaye sooma.
Caawa Ladies Night waxaan ku balansanay habli waa maqan yihiin, waxaan ku balansaneen caawa habeen hore maalintii hore maadaama wax isbarasho ahayd, waxaan ku balansaneen maanta inay gabdhuhu ka hadlaan waxyaabaha cabashadooda. Maxaa gabdhihii la gaaraa? Faaraxa meesha kasoo buuxsan, bal Faarax waxaa ka caawinaysa sheeg, anigu waxaan ku hadli garan maayo. Faaraxyada maxay rabaan?
Hadda ayakiyaaba cabsaday wallahi. War heedhe, aawo dadkii hadli jiray? Horta adiga maanta maxaa waaye suuqa ka jiro? Gabaraa news ka hadli jirtay. Waxaa waaye Maxamed Faahiye, maanta newskaaga ma rabna saaxiib, jaabka iska gasho. Dadkii newska ka hadli jira aawo? Maanta kalaa lidiin baahan yahay. Kolley Bitcoin ubaa wax laga sheegi doonaaye, welcome. Waraa qaladaa gabdhaha u haystaa wallahi, raggii xataa way ku darsameen.
Bal ka hadalsii, waa kuwaas hadeer.
Halo, asalaamu calaykum.
Suul cadaan, welcome, welcome.
Kulligiina waa idin salaamay, see tihiin? Aniga koley holiday aa ku jiraa, soo waxaa ka hadla suuq maba trade garaynin ayaantan. Waxaa idin dhihi rabay runtiisu waaye Liibaan, qofka markuu suuqa ku cusub yahay, number one lacagta taariikhdeeda iyo Bitcoin ha barto. Inkastoo qofka markuu Bitcoin bes ku mashquulo oo Bitcoin bes ku ekaanayo, hadda gabar walaasheeda u share gareeya buugaagta Bitcoin, Bitcoin waxaan ahaynba ma aaminsanabo.
Igu daydaan cabsida. Suuqan waa cabsi badan yahay. Ragga qaar xataa way cabsadaan. Ninka kow oo fuliga oo meeshan ugu horreeya manii sheegaa waa Liibaan Bitcoin, ma fahante? Meel kale ma galo, suuq kale ma galo, Bitcoin loo aruursadaa, ma fahante? Marka cabsida rag iyo dumarba waa suuqan waa laga cabsadaa.
Waxaan leeyahay Liibaan, Liibaan soo dhawaaw, kadibna Ustaad Cabdifataax anaa la joogo.
Ah, wallahi barkana iga qosla siiyey. Ilaa hadda waxaan kala saari la'ahay ninkaneeta dhiirigelin ma usoo koray mise karbaash. I have no idea. But anyway, waxaa waaye alaabtayaa rabaa oo ninkaneeta badu igu furay Shakuur. Kulaha Liibaan waa ninka ugu fulaysan meeshaan. Anigana qofaan nafta u keenayay oo haddeer hoos fadhiyo doon wara, aniga qofkaas ma kashifayey wiil iyo gabar waxay yihiin. Maxaa la soo kori weyse? Fulayaa tahay. Hadda anigayaa fulay liidhahoyaa oo maxaa wadaa u furtay. So waxaan rabaa inaa idiin sheega fulaynimadan la sheegaya labay u kala baxdaa. Waxa waaye fulay oo aqli ahaa jiro iyo fulay oo baac ahaa jirto. Fulaynimadan aqliga waxaa waaye investingka la suubinayo, daas aqli waaye. Waxaa waaye waxaa iska ilaalinaysaa meelaha haliska iyo waxaaseto. Laakiin fulaynimada oo spaceka lagu hadlaynay waa fulaynimo oo baac waaye, because dadkii kaleetaba waa idiin sheegay last time, meelaha kaleeta TikTok iyo waa la isku qaawiyaa, qabiil iyo balaayo intii la sheegaa, baaldi yar oo koomba lasoo qaataa la dhahaa shilin iigu soo tuur. Waxaasay taa adiga ma laga xishoonayo. Laakiin adigii inaa meeshaan imaatid oo dhahdeed Bitcoin ibar ama trading ibar, taas waxaa waaye fulaynimo oo baaca. Another thing, dhibka ugu weyn oo gabdhaha haya waxaa u malaynaa aniga arrintaaneeto dumarland inuu yahay. Dumarlandkaas haddii layska tuuro.
I feel like every single thing would work out because waxaa waaye men versus women iyo waxaasay tahay sheekadaasay ay dhiirigelinaysaa. Another thing, haddaayto walaashay muxuu ahaa Mayma aa sheegtay gabdhaha emotionkooda they can't really control it. Ilaahay unbaa saas idiin abuuray. So maxaa tradingkan idinku wata idinka? Waa bad oo emotion dhan loo baahan yahay. Adig waxaa waaye gabdhaha wallahi wax ka aqli badan ma leh. Badanaa nimanka waxaa waa ogtihiin intay mushaarka soo qaataan, ay soo shaqeeyaan, soo xamaalaan, lacagtii way keenayaan, xaaskay u dhiibayaan, lacagtii ayadaa maamulaysa, soo maaha? Laakiin naagta hadday trader tahay ani lacag uma dhiiban lahayn, waaba cabsan lahaaba. Hell no, waxba kuma siinaayo, waa kana maxaa mushaarkaaga yar meeshaa rabtid la gal.
Naagta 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 iyo hadhihin naagta, kelmad xun waay naagta.
Aniga tiyaan qaban ka hadlooyaa bro, naag aniga ii tahay. Anyway, listen, haddii ayada ay trader tahay, gabdhaha anyways adig ma naagaysaday dhahaan, markii la naagaysto waxay sheegaan ma leh.
Iyada
But anyway, listen, waxaan ku dhihi lahaa haddii adiga ay trader tahay ani lacag uma dhiibi lahayn, laakiin hadday bitcoin investor tahay, wallahi every single thing taana walbaa la imaada gacantaa ka saari lahaa. Kalsooniyay leedahay taasoo kaleeto. So anyways, bitcoinkiina hoos ka siiya, nimankiina se lacag walbay guriga keenaan gacanta idinka saaraan. Salaamu calaykum.
Liibaan, taas uma noolin. Ana hadda runta ku sheegaya, taas uma noolin guys. Maxaa la dhahaa, gabdhaha inay wax qabsadaan laftirkooda, lacagaa soo shaqaysatay ku tashanaysa, ma iyada wax qabsato adduunyada.
Maya, war adiga qabso ama asagaa kuu keeno lacagtii ku soo gashaba geli leh.
War heedhe, hadda iyada hadday shaqaysato then waxay sameyn kartaa inay bitcoin iyo wixii ka soo horbaxaba ay si xorriyad leh lacagteeda meeshay doonto geliso iyadoona ka amar qaadan, insha Allah.
Haa.
Abay Hana, I think sug hal mar aa dhameeya. I think Hana si qaldana ii fahantay. Ninkaaneeta waxba ha ka sugin, that's fine. Adiga haddaa rabtid meeshaa rabtid ka soo shaqayso, laakiin at the end of the day lacagtaas xitaa adiga keentay intee u socotaa la isku haysanaa. Who cares asaga hadduu ku siiya ama adiga haddaa la imaatid? That's besides the point. Laakiin bitcoin ay u socotaa le waay sheekada.
Waa mahadsantahay walaalkay Lii, soo dhawow.
Haa, may maanta waxay iga tustay dadka hoos fadhiyo cabsanaya inay hadlaan. Adna maxay iga rabtaa? Dadka hoos fadhiyo cabsanaya inay hadlaan. Ya, aan rabaa inaan la hadlo. Okay, adig probably probably waxaa ka cabsanaysaa.
Horta Liibano, wait, waxyar raali ha waxyar.
Ha.
Adna wuxuu kugu haysta maanta dhan suulka gadaa hoos kugu jeedinaysa, bal weydii.
Aniga kolley bitcoin ay neceb tahay aa u qaatay, wax kaleeta maba u maleeyo. Laakiin banaanka u soo baxa bitcoin miyaa sheekada?
Haddaa dhamaysato waan kaa soconayaa.
May sug sug sug, haye ha ilowsiina, waxay waa iloobaye. Anyways, waxaa rabay inaad dhaho muxuu ahaa dadka cabsanaya inay meeshaa soo koraan ama wax qaldaa ama dadka ay dhahaan maya waxaas waxba kama jiro. Ani maalin walba meeshaana taaganahay 99% waxaa sheego dad aniga waxa sheegayo waxaan wuxuu ka jira ma leh ay aaminsan yihiin kulligood. Anigana la mid wax walbay maalin walba sheegaan, anigoo xataa hadlayna maskaxdayda kala doodaa madaxaba i xanuunaba. So nobody isla heshiiya male meeshaaneta, qof walba uu iska hadlooyaa. Aniga unbaa ka saxsan meesha oo hadla meehe, inta kale way iska hadlaan kulligood. So ani waxaad dhihi lahaa iska imaada meeshaaneeta, hadla, fulinimada iska dhaafa, qof kula heshiinaya maleba anyways. Bal laakiin dadaa jirto adiga muxuu ahaa dhihi doona okay, qofkan wuxuu sheegaya anigoo kale waaye, you know what I mean? Luuqaa lagula soo hadlaya, networking dhan la sheegaya waa intaas. So adiga dadkii ku raaca meehe, ama waxaa ka wadaa dadkii ku diida meehe, dadkii ku raaca le focus garee, hoos ka siiya bitcoin.
Ninkan dhib badnaa waa Liibaan caadi ma tiid walaahi.